Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo muuqaalka inaan kula wadaago arrin islamarkaana mucjiso ah oo ka dhacday qabri. Wiilal ayaa waxay qodayeen qabri, kadib waxay arkeen madax qof bili-aadan ah. Bal intaa xogtaa soo dhamaystiran aan kula wadaagin, hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka, islamarkaana aan sheegayo wiilasha islamarkaana qodayay qabriga, waxa islamarkaana qabriga ay ku arkeen.
Madax waaye macnaa waa ujeedi ayaa daanka soo cuni.
Wiilashan qabri ayay qodayeen oo qof ayaa ka dhintay, Allah u naxariiste. Qabrigii siday u qodayeen ayay waxay ugu tageen madax qof bili-aadan a leeyahay. Micnaha waxa waaye, sidaa garan kartaanba, qabrigii la qodayay wuxuu ahaa qabri hore loo qoday oo horey ayuu qof ugu dugnaa. Inkasta oo qabriga ninkan hadda markii lasoo bixinayay qofkan rag iyo dumar wuxuu Ilaahbaa garanaye, laakiinse qeybaha kore ayaa lagu arkay. Qabrigii markii la bogay ayaa waxaa la yisiri xogaha qabriga u yaraaday, sidii dhaxaa loo qorayay madaxii baa soo baxay. Oo wax runtii aada loola yaawayey, wiilkii madaxa soo bixiyey ee gacanta ku hayay markuu madaxa soo saaray, muuqaal ahaan waxaad dareemi kartaa inuu aada u argagaxsan yahay, laakiin wax qalada iyaga kuma lahan. Dadku waxa waaye Soomaaliyeed way dhammaanayaan, maalin kastaa la dhintaa, geeridu waa xaq. Saasoo ay tahay, waxyaalahan mucjizaadkii arkayno waa dhifi naadir in la arka adduun kale wax ka jira weeye. Had dalka Hindiya mar dhexdaas waxaa jirta dhacdaan ka hadlay. Nin baa gabar isagu la dhalatay baa dhimatay. Nin Hindi buu ahaa. Gabadhii markay dhimatay, gabadha adigu markay isbuuciyo 2 isbuuc ay dugan tahay, ayaa waxaa micnaha ninka loo sheegay in walaashihii bangiga lacag u taale. Bangiguu tegey, waxa uu bangiga ku wargeliyey walaashihii inay dhimatay oo uu doonayo lacagta islamarkaana walaashii u taala in isagu la siiyo. Kadibna kuwii bangiga ayaa waxay ku xujiyeen qofkaas in micnaha gacantiisa la keenaa oo suulkiis meesha uu saaraa mooshiye ama uu sixaa mooshiye, inaan micnaha lacagtaas ninkan la siinaynin, maadaama wax caddayn ah uusan haynin. Maxaa dhacay marka? Waa uu soo laabtay, guriguu imaaday, alaabtii micnaha wax lagu qoday qabriguu micnaha soo qaatay, qabrigii walaashiis buu soo qoday. Walaashii oo isbuucyo aasnayd ayuu tunsi soo saartay, kadibna bangigii wuu geeyey. Warbaahinta dalka India maalmo dhan baa ninkaa la hadal haya. Ogow, ninkaasi wuxuu sidaa u sameynayo lacagta micnaha bangi ku jirta ee uu rabo inuu qaato lacag badan ma ahan, waa lacag micnaha aada u yar. Sida la sheegay 200 oo dollarka Maraykanka ah markii loo dhigay ayay ahayd $200 kelix ah buu sidaa u sameynayay. So marka dee dadkaas waxaa isdhihi karaa dee dad iska saboolnimo iskaga soo korayo, laakiin ummad Soomaaliyeed oo qabri iska qorays ma jirto. Laakiin waxa waaye qabrigan si runtii lama filaan ah ayay arrintaas u dhacday. Wiilashan hadda qabriga qodayeyna wax dhibaato ah oo iyagu ay geysteen ma lahan. The only thing waxa waaye qof baa dhintay. Dee qofkaa dhintay ee marxuumka ah wuxuu mudan yahay in la aaso sidii kan shalay loo aasay oo kaana hadda micnaha meydka ee banaanka u mudan yahay in loo aaso. Taasaa marka waxay koosgaraysay in qalad noocaasa uu dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha uula naxariisto kan hadda la aasay ka dhintay, dadka Soomaalida hore dhinteenba. Intaa markii laga soo gudbo muuqaalkan, marka maxaa uga faa'iidaysan karnaa? Maxay tahay faa'iida aan ka heli karno ka hadalka islamarkaan dhacdan dhacday? Aan bulshadeena Soomaliya maxay naga faa'iidi kartaa dhacdadan? Waxaan ka baran karnaa inay geeridu jirto, in la dhimanayo. Haddii la dhimanayo, Maxaa la iskaga baahan yahay? Waxaa la iskaga baahan yahay in micnaha la shaqaysto. Sidee loo shaqaysanaya? Dadku inta badan waxa ay raadiyaan waa lacag iyo horumar iyo inay qaarkood madax noqdaan. Dadka micnaha wax fahanka ah, diinta Islaamka fahanka haysto, waxay og yihiin sababta dunida loo keenay midooda ugu weyn inay tahay in qofku uu cibaadaysto. Qofba qofku ka lacag badan yahay, waa saa ani aaminsanaha waaye. Qofba qofku ka lacag badan yahay uu ka waxa waaye, wallahi nabidishin waa ogaada taa ayada ah. Qofba qof ka dhaqaala badan yahay uu ka cibaado badan yahay. Oo haddii adduunka laga dhaqaala batay oo sabool aa ahayd, haddana aakharo lagaa micnaha ajir bata, ka waran adoo adduunkaa joog sabool ahayd oo waxba aa haysanin, kii micnaha adduunkaaga taajirsanaa kaa hanti badnaana aakharan uu kaa cibaado bato? Waa nasiib xumo midda ugu xumeed weeye. Waa tan loo dhaho habaar lagu habaaray faca alla kaarib, wax ka xumi jirto. So marka Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu ka duceysan jiray fiqriga. Waxyaalo badan baa laga dhaxlaa baraha bulshada. Soo kumina arkin dad curyaama ah oo dhahayaan ama lixdooda lixad Ilaah u dhamaystirin, Ilaahay caafiye, oo dhahayaan micnaha dad gaarna la soo xiriireen. Hadda ka hor ma daawateen wiil gacan ka go-naa oo dhihi jiray kuwa micnaha gaala oo masiixiyal baa ila soo xiriireen, waxay u dhaheen isbitaal baan ku geynaynaa, waan ku daaweynaynaa, lacag badan baan ku siinaynaa, gacan baan ku hagaajinaynaa, ee micnaha diinta Islaam ka baxa. Qofka hadduu lacag haysan lahaa waxa laguma dhihi lahayn, laakiin faqiirnimada dhibaato weyn bay leedahay, dhibaato weyn baa laga dhaxlaa. Ka duceysta inayna faqiir noqonin, dad micnaha sabool inaadan noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa bixin kara, cid kaloo kaa bixin karta ma jirto. Haddaa tahay qof cajislow ah, fadlan iska saar cajiska. Dhalinyartayna maanta waxaa arkay nin 30 sano jiro, weli aan guursanin, meelaha maqaxyadaha fadhiyo, qorshe xitaa ugu jirin, fahmaysaa? So marka qofka marka muxuu kuleeyahy yuu sugaya? I don't know, qofku sugaya ma garanay. Hadduu intuu masaajid uu galo, markuu macnaha salaadaha masaajid ku tukado, Ilaahay baryo, kitaabka Qur-aanka akhristo, wallaahi oo billah oo tala Ilaahay subxana wa tacaala farid buu fur lahaa. Laakiin wanka uma socdo, dhanka uma socdo. Haddaa marka maanta nin dhalinyar aad tahay ama gabar micnaha da-dood weyn tahay, weli aan la guursanin, waxba aan haynin, shaqa la-aan ah, mustaqbalkana aan haysanin, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala badi. Habeenkii waqti dambe soo kac, Ilaah bari. Wallahi haddaa Ilaahay barido, Ilaahay subxaana wa tacaala albaab kasta uu ku faraya. Kana duceyso waalidkaada waa midda ugu muhiimsan. Haddii aa waalidka ka duceysato, albaab kaa xirmayo ma jirto. Intaasaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Haddii aa wax ka faa'iiday, waxaa kaa codsanaya muuqaalkiiga inaad channel kusoo birto, ina share garayso. Midda kale, baryahan channelkeena aad buu u hooseeyaa. Muuqaalka haatan aad daawanayso waxaan kaa codsanaya inaad like saarto. Tani intaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib yaalla, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.